Dee hogaankii hadduu talada ku fashilmay, Waddani baa hawsha ka mas'uul hadduu leeyahay, is casiladii waan fashilmay, waa saas oo cadde.
Xisbiga Waddani, maadaama eedaha intaa leegaad xukuumadda u soo jeedisay, muxuu kaga duwanaan doonaa xukuumaddan haatan talada dalka haysa haddiiba aad timaadaan? Ma is leedahay, guddoomiye, Kulmiye mar kaluu soo noqon karaa dalka? Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee aad guddoomiyihiisii gobolka Awdalta, inta badan waxaa lagu aaneeyaa iminka dagaalka Laascaanood inuu ku lug lahaa, sidoo kale jabhaddan Gacan Libaax inuu xisbiga Waddani ka dambeeya. Arrintaasi ka war, ma jirta?
Cadaaladii la mariyo oo la idhahdo xuquuqdii baad weyday, waad shaqaysan weyday.
Isuduwaha markaa bedelay shaqaalahaasi xukuumaddu, laakiin waxay leedahay Waddani awood buu rabaa inuu dalka ku koro.
Dee waa indhacadida ay og iyadoo ciidankii keento halkaa joogta oo Tukaraq la jooga, indhacadida weeyaan iyo maronka ay dalka ku maamulayso.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee gobolka Awdal, Siciid Muuse Xoosh. In ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Cishqi TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cishqi TV, waan dhowahay, idinkana aad baan idiin salaamaya, ayaan idiin salaamaya. Ku baaqaya oon soo jeedinaya, imika waxaa laga darinaya hay'adda shaqaalaha, waxaa lagu leeyahay dadkii waa la iska bedelanayaa, sideynu dowlad ku noqonaynaa, see ku dhacaysaa, see lagu aaminaya?
Qaabkee loo bedelaya?
Dee waxaa la sheegayaa qof wasaarad ku jiray oo shaqaynaya in la yidhaha bishan mushaarkaagii malihid ee iska soco. Waan shaqaynaya xagaa kuma ninka dee tuuladaa jooga, MCH-ka jooga, maxaan ku dhahday, xeegu jooga, ee la yidhi mushaarkaagii ma jira la yidhi. Xagee ka dhacday? Dee waxaa laga bedelay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda shaqaalaha laga bedelay la yidhi.
Marka ma caddayn baa la hayaa arrinta? Caddayn maa loo hayaa?
Sawkii barasaabkii inaga hore tiim baro halkaa isdaba jiidahayeen 50 qof ay kolba wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka dhexdiisa ay wareegeysanayeen 2 bilood ee iyo heer qaran ee xildhibaanada baarlamaanku ka hadleen.
Arrintaa markaa wax maa laga qabtay?
Waxba lagama qaban, maxaa wax laga qabtay ma jirto. Wax alla wax laga qabtay, cid wax ka qabatay toona ma jirto. Dee ceebtaasina waxay dul hoganaysaa waa qofka shaqaalihii xuquuq iyo xaq buu dalkan ku leeyahay, waa qof muwaadina weeyaan. Waxayna hadduu qofku xitaa khaldamay in broseska sharciga la mariyo. Dee hay'adda cadaalad baa dhisan oo maxaan ku dhaha garsoor baynu leenahay oo guddi cadaaladeed baa jirta oo shaqaalaha ah. Guddi shaqaalihii wasaarad ma bedeli karta. Dee shaqaalaha inuu DG gu yidhahdo war iisoo bedele 14-ka inaan caafimaadka iisoo bedela yidhaahdo, dee waxaas wax caqli galana maaha, isku duwana ma bedeli karo. Laakiin hadduu qofku auna shaqaysanayn, dee waa in wadadeedii la mariyo oo cadaaladii la mariyo oo la idhahdo xuquuqdii baad weyday, waad shaqaysan weyday.
Isuduwaha markaa bedelay shaqaalahaasi.
Hadduu ciddii bedesho waa iska soo bixiye, laakiin muddo dheer iyo hawshan way taagan tahay, ilaa imikay taagan tahay, wayna socotay. Barasaabkan cusub ee hadda iminka jooga waxaan ka rajaynayaa shaqaalaha gobolka inuu ilaalin doono, inuu mas'uuliyad iska saari doono hawshan. Laakiin waa hawl isaga ka horreysay. Waxaan isaga talo u soo jeedinayaa, basar xumo badan baa jirta, guddoomiye, gobolkan adaa odaygiisiiya, gobolkan hoos u eeg, wixii horumar ee baahiya jirtana aday maanta ku hor taallaaye, budka hor qaado, horkac dadka oo xukuumadda halkii wax kaga maqan yihiin ba u soo rid. Mar kastana reer Boorama anugu waan ku celiyaa mar kasta, 92-kii, 91-kii baa nabadgelyada qaateen, waana tahay ku caamaaleenay iyagu contributionka jaamacadaha ay ku samaysteen magaalada Boorama ku dhisan tahay waa nabadda. Laakiin wixii xukuumadda kaga maqnaa ha laga helo.
Qaabkee looga helaya marka?
Waxaa looga heli, annagu markaan nimaadno wixii alle waxa la tabayo annagana nagula xisaabtama. Laakiin qolada imika joogta dee weydiiyo kula xisaabtama, hadday wasiirra yihiin iyo hadday mas'uuliyiin kale yihiinba, dee weydiiyo telefoonka toddoba qaato, waxaa tidhaa halkay taallaadhe dantii gobolka Awdal iyo halkeed ku ogtihiin dhow weydii iyo inta inoogu matasha xukuumadda inoo matasha.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee aad guddoomiyihiisii gobolka Awdalta, inta badan waxaa lagu aaneeyaa iminka dagaalka Laascaanood inuu ku lug lahaa, sidoo kale jabhaddan Gacan Libaax inuu xisbiga Waddani ka dambeeya. Arrintaasi ka war, ma jirta?
Horta ninka taas le dee waa nin hawaaweeye weeyaan, nin hawaaweeye. Horta xukuumaddan cishqiga waxaan u dooranay dalkan, xukuumad baynu u dooranay 2017-kii. Wax kastoo ka xumaada xukuumaddaasi iyaday saarantay, iyadaa lagala xisaabtami doonaa. Annagu shacabka waxaan u sheegaynaa oon liisan u haysanaa inay gefafka khaladka xukuumadda ka dhacay inaan toosinno, xukuumadda khaladaadkeeda inaanu sheegno, dastuurkaa noo og dalkeenu waa dal fawda ama dal sharci leh. Dee ninkii xukuumaddii haddii ay leeyihiin nimankii xukuumadda hogaaminayay taladii waan ku fashilinay, xisbiga Waddani baa hawshaa ka mas'uula oo dalkii taladiisa ku wareejinay, dee hays casilaan iskaga tagaan oo Waddani baan ku ognahay yidhahdiin, kolkaas annaka lana weydiin karaa, annaka lama weydiin karo. Waddankana maanta gobol dhan baa maqan, gobolkii dhanna Sool baa maqan oo halkan dee joogno. Hawshaas waa hawl laga xisaabtami doono.
Waqtigeena iman doontaa ciday dul taallina. Waddani baa dad abaabulay iyo Waddani wax dee wixii dadka ka cuntamaya ee shacabka u cuntamaya. Xukuumadda horta maran unbaan dee unbaan ku baranay tala xumada dalku. Maanta xukuumad baynu doorannay oon cod ugu ridnay, sooma iyadu Ilaahay dee soo saaray oo hoggaan baynu leenahay. Wixii halkaa ka xumaado meel bay saaran tahay, meeshaasaana lagu xisaabtama wixii ka xumaada dalka maanta. Intaa weliba muddo kordhinta ay joogtayna waa inta, maxaan ku dhahday, ay muddo kordhin ay u samaysatay in ay talaxumadii sii wado, inay doorasho qabatay 13-kii Nofembar. Talaxumadii way ku ballaaratay xukuumadda oo taa ambatay oo taa la ambatay arkayneen.
Ka waran, ma is leedahay guddoomiye Kulmiye mar kaluu soo noqon karaa dalka?
Anu Kulmiye waxaan is leeyahay, dee Kulmiye xisbi lama dooranaya, dad baa la dooranaya. Ragga la dooranaya Kulmiye cidda ka musharaxa hadduu qof indhale xitaa la dhigto inuu ka helayaan aaminsanayaan. Waa say tahay shacabkuna aaminsan yihiin inaanan la isla gaadhayn 9-ka subaxnimo qof aanan, maxaan ku dhahay, xitaa dee anan kaambayba gelinoo soo dhigta un. Annagu de xisbi gaamuray baan nahay oo dalkana wax gashaday, shacabna leh oo 60% in ka badan shacabkii haystaan nahay. Doorashadii hore 60% in ka badan baan haysanaa iminka. Laakiinse dee Kulmiye maxaa lagu dooran? Kulmiye isagoo wadankii muuna maanta haaf hayn.
Mas-uuliyadda Kulmiye waxay ku aanaynayaan xaaladan dalka inaad ku lug leedihiin wadani ahaan, idinkuna waxaad leedihiin dee xukuumaddii baad ku aanaynaysaa.
Dee horta qofku iska odhan karaa hadal meel waaye, kaasi hadal meel waaye maaha, wax caqliga galana maaha. Xukuumad baa dalkan loo doortay, dalka hoggaan buu leeyahay. Dee hoggaankii hadduu talada ku fashilmay, Waddani baa hawsha ka mas-uul hadduu leeyahay iscasiladii waan fashilmay, waa saas socodee. Mas-uuliyiinta Kulmiye markay leeyihiin Waddani baa waxaa wada, dee waa iscasishanaya waddanka, maxaan ku dhahay, waad fashilanteene, dee iscasila adeer rayaalo iskaga tago dhaha dalka Waddani baan ku ognahay dhaha.
Waddana haddii laga helo maxaa u xala, maadaamaad sidaa Kulmiye u yaraysanaysaan?
Dee horta shacabka taasoo weydii, shacabka weydii, waxaad ku tidhahdaa, waxaad tidhahdaa Kulmiye iyo maanta Waddani kay rajadu u badan tahay, bal shacabka weydii inta mikrofon soo dhex marto.
Xukuumaddu laakiin waxay leedahay Waddani awood buu rabaa inuu dalka ku koro.
Dee waa indhacadida ay og iyadoo ciidankii keento halkaa joogta oo Tukaraq la jooga, indhacadida weeyaan iyo maronka ay dalka ku maamulayso. Ragaanan xishoonayno subax kasta inala marmaya iyaynu baranno dadka la marmaya oo shacabkii la marmaya. Dee waxaas in dadka in laga xishooda qurux badan oo la idhaahdo wixii dadku dee caqli bay leeyihiin, xoolamaha dadku xisaabtamayaan. Shacabka Somaliland waa shacab xisaabtamaya oo aragti leh oo wax u muuqdaan weeyaan.
Guddoomiye, dhowaan waxaa jirtay barasaabka gobolka Awdal iyo inay kulmeen maamulayaasha dugsiyadu, waxaanay ka wada hadleen in lacag korodh lagu sameeyey dugsiyada lacagtooda, oo inta badan waalidiintu ay arrintaasi aada uga cawdeen. Barasaabku wuxuu sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi la hakiyey oo aan wax korodha dugsiyadu aanay samayn karin, laakiin arrintaasi ma shaqayn, waa la kordhiyey dugsiyadiina sidii caadigaee qiimihii ay ugu talagaleen ayay si toos ugu kordhiyeen. Arrintaasi ka xisbi ahaan miyaad la socotaan?
Waa su-aal fiican, waana su-aal dadku ay aada isku weydiinayaan. Horta warkaas waan maqlay inuu barasaabku yaa ay shireen dugsiyadu arrintaan ay is yidhaahdeen. Waan maqlay warkaas, way soo gaadhay. Kolley dee go'aankii ay is yidhaahdeen inuu fulay iyo inuuna fulin, dee waxaad xafiiska barasaabkaad weydiin kartiin. Kolleyna iminka hadda xukuumaddan hadda talada haysaay waxaa inta badan aanu ku barannay waxay dadka u sheegto iyo way kala duwan yihiin iyo sida ay duruufuhu yihiin oo dalkuu socdo. Marka kolley Cishqow, su-aashaas inaad ku celisood weydiiso bal hawshaas halkay ku dambaysay ayaa aada u qurux badan. Dee barasaabku waxa weeyaan madaxweynihii gobolka ee uu mas-uulka uga ahaa xukuumadda dhexe, wax kastana isagaa, maxaan ku dhahdaa, ay hoos tegayaan. Kolley su-aasha inaad weydiiso isagay ku qurux badan tahay. Waxbarashadun keliya maahine, gaar ahaan dalkeennan waxaad arkaysaa noloshu inay maalinba maalinta ka dambayse ay cid waliba waxay haysay gacanta ku haysa ay sii qaaliyeynayso oo au kor u socdo, cid dabagal ku hayso oo mas-uuliyadda haysina ayna jirin. Dee xukuumaddu taa beddelkeeda waxay la daalaadhacaysaaba Oy waddankiibay taladiisii la daala dhacaysaa. Marka cid dadka noloshiisa ka warhaysaa, xabadda furunka cid ka warhaysaa ma jirto, oo halkii uu tegey waan ognahay. Nolosha kale ee maciishadda ay ku jiraan, waxyaabaha quutal daruuriga iyo shidaalku wax sare u sii socda mooyaane, shidaalkuna adduunyada maanta intuu ka maray iyo dalalka jaarkeenna waan la soconnaa. Dee xukuumaddu ma aqaani danta ay ka leedahay, laakiin anigu waxay ila muuqataa inay kaga mashquulsan tahay abuuridda khilaafaadka iyo inay khilaaf abuurto ay xisbiyada mucaaridka iyo bulshada inteeda kale ay murmaan bay ka jeceshahay. Dalkana wuxuu u baahan yahay xukuumad shacabka u damqata oo noloshiisa ka shaqaysa. Sicir bararkana xukuumaddeenna waxay u taqaanaa sarifka lacagaha oon meel baan ku haynaa yidhaahdiin, meeshiina ayna ku hayn oona fadhiyin oo sarifku uu baaxaadegayo ayay sicir bararka xukuumadda u taqaanaa. Marka laga hadla sicir bararka iyo nolosha adkaata, lacagtiis ma bedesha, halkii bay tallaabay iyo xukuumaddu ku jawaabtaa. Marka xukuumadduna wadday socotaa, shacabkuna wadday socdaan. Gobolka Awdal haddaan kaaga warramo, xukuumaddu waxa kaliya keentay waa nabadda ilaaliya. Nabaddan oo dadkan ay gaadheen 91-kii ay go'aan ku qaateen inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Cishqoodaan ku weydiinaya, wax xukuumadda horumar gobolka ay ka samaysa maad ogtahay? Oo magaalada Boorama waxa ay dadku qabsadeen waxaanan ahayn, ciddii dooniba ha dhistay magaalada Boorama oo keliya. Gobolka Awdal magaalada Boorama keliya maaha. Xukuumaddu waxay u taqaanaa hadda talada haysaay magaalada Boorama gobolka Awdal u taqaanaa. Magaalada Booramana dee qurbo joogiya waxa dhistay iyo ganacsato iyo dadkii wax haystay baa dhisay. Ee guryaha dhaadheer ay faraha ku fiifiiqaan shacab baa dhistay. Wax kale oo ay xukuumaddu ku darsatay 30-kaa sannadood ay jirto, weliba horumarku uu socdo intaa xukuumadda, maxaan ku dhahdaye, xukuumadihii doorashooyinka ku yimid ee kasoo bilow 2003-dii ilaa iyo imika inta udhexaysa, gobolka Awdal wax la taaban karo oon dadka u sheegno, wadooyinkii hadday noqoto, deked hadday noqoto oo boor, waa kuwaa dee dekedihii wada aad arkayso. Wadooyinkeenna waa adiga arkaya, degmo to degmo, afarta degmo ugu waaweyn gobolka Awdal ee Saylac iyo Baki iyo Lughaya, waddo magaalo magaalo, degmo degmo ku xidhan ma jirto. Sideedda degmo kale dhiidin waa lamid. Caafimaadka oo kale waa sidaa. Caafimaadka waad aragtaa, magaalada Boorow marka laga baxo meel ma jirto qof haddii emergency au galo hooyada oon MCH hayn oo dhiig lagaga shubi karaa magaalada Boorama u dhaxaysa Lughaye iyo Saylac iyo Baki iyo degmooyinka dhiida oo dhan. Hal ma jirto dhakhtar oo magaalada Boorama ka baxsan oo duruufaha adag hadday la soo gudboomaan hooyada iyo dhallaanka oo MCH-ka ay dhaafto cid ka jawaabi kartaa. Waxaasina wuxuu caniman yahay wax yar oon ay xukuumaddu fulin karayso, wasaaradda caafimaadku. Dee afarta degme waaweyn afar dhakhtar oo qaata min $1000 waa u samayn kartaa, laakiin dadkay naga matalaa xukuumaddana dad u soo jeeda ma aha. Dadka degmooyinka jooga ee degmada Baki oo kale iyo degmada Lughaya, Maayareel iyo Saylic iyo dakhliga soo galaa xitaa degmooyinka waxay ahayd inay hal dhakhtar ku qabtaan oo hooyada qalleen u sameeya oo si shaksan kaa yar sameeya. Way samayn karaan dadka degmooyinka. Waxaa samayn kara haddii xukuumaddii laga waayo shacabka xitaa samaysan kara. Hooyada Lughaya laga soo qaado ama Saylic laga soo qaado ama Xariirad ama laga soo qaado, maxaan ku dhaha, Calaxaydh ama Geerisa, nafta halkan la imanaysa waa 6 saacadood, 7 saacadood. Wasaaradda caafimaadkuna miisaaniyaddeedu waa billions weeyaan. Dee waad arkaysiin, dee waa nasiib darro dhacday weeyaan, waa duruufinahays, waa maamul xumo, waa musuq maasuq, waa halkii ugu liitay wax laga xishooda weeyaan.
Marka guddoomiye, sidaad sheegtay, degmooyinka gobolka Awdal mas-uuliyiinta u xil saaran iyo shacabku miyaanay mudnayn inay ka hadlaan arrintan ay haystaan ee aad sheegayso?
Dee waa su-aal fiican oo meeshana taalla. Mas-uuliyiinta gobol walba horta wuxuu leeyahay dee cid ku matasha gobol ku leeyahay oo maxaan ku dhahdaye hadda iminka miisaaniyaddii baa la samaynaya. Qofkuna hadduunan aunan hadlanaynin oo odhanaynin dadka xukuumadda inagu matalaayay, hadduuna ila ninka inamada miisaaniyadda samaynaya ma yaqaaniin Geerisana, ma yaqaaniin Garbadarna, ma yaqaaniin Saylac iyo Xariirad iyo Magaalo Cadna ma yaqaaniin iyo Quljeed. Inta yarow yaqaanuu qoraa inanka miisaaniyadda samaynaya. Marka wasaaradda caafimaadkuna DG-ga iyo dee maxaan ku dhahdaa wasiirku inay baahiyaha intay degmooyinka dalkeenu itaal yar yahay, waa sax, waan ogaa inuu itaal yar yahay, waana ku xisaabtamaya, laakiin wax la samayn karaa jira. Gobolka Awdal.
Waxay xukuumadaha kala dambeeyey ku darsadeen oo waxaa dadweynuhu qabtay aanan ahayn oo inoo muuqda, dee dadka ha u sheegaan.
Waay, xukuumadda Kasakow sirtu halkay ka qurunsan tahay? Ree Awdalse maxaa haya? Gobollada kale maxaan kaga duwana?
Ree Awdal waxaa haya, waxaanu leenahay qurba joog, waxaanu leenahay ganacsato, waxaanu leenahay waxgarad kale. Waxgaradkaa kale waxay iyaguna tahli kari weynay inaan inaku intoos ku tarsanno cusbitaal yar oo hooyada aan inta yaree dhiigga lagu shubo ama qaliin la soo quljiyadan u samayno, xariiradan u samayno, lughayo u samayno, xitaa degmooyinku inay dakhliga yara soo gala. Wax weyn waxani maaha inaan samaysano waan kari weyno. Xukuumaddiina wataa iyadu way, innakuna waa dadkeennii waxgaradkii. Dee waxaan u soo jeedinayaa waan ugu baaqayaa waar inay dadkani aan sidan wax ka bedelo.
inay wax la yimaadaan,
Dadka qurbo joogta iyo qolqol joogta ah ee la canaananaya waxaan leeyahay, waar caafimaadka ugu darane, bal maxaan ku dhahay, degmooyinkeenna haddaynu dowladdii waxba inoo qaban weyday, dee innaku aan tashanno. Tawakal la yidhaha, shirkadda Tawakal la yidhahda ee gaadiidka, iskaashada Tawakal la yidhahda,
Garanay.
Xariirad ilaa Boorama cagaf bay 3 bilood wadaan oy xaadhayaan oy waddadii hagaajinayaan. Boonta Boorama way hagaajineen, waan maray. Intii taalkooda ay qabteen, laakiin roobkaasaa baabay, way taalkooda weyn. Waa iskaashata yaroo gawaarida waaweyn ee Jabuuti ka soo baxday weyn iyo Somaliland ka shaqeysa. Inamadaasi waxay ka shaqeeyeen oy garteen inay waddada cagaf ku xaadhaan itaalkooda sheewal. Hay'adda RDA da iyo wasaaradda gaadiidku qalabku waa ka meel walba yaalla. Dadkii doonan lahaa gobolkan Awdal waa gobol seexday weeyaan, gobol dadkiisu xitaa xukuumaddii in kuwii noogu jirana way seexdeen, kuwa halkan joogee waa qof walba iskii buu u noolyahay. Marka waxaan isku soo baaqayaa oon ku talinayaa.
Taa markaa guddoomiyaan kaa dhex gale, xukuumadda Kasako hagrashadu waa dhankayga miyaan laysa odhan karin oo ree Awdal dee iyagaa is hagranaya mar haddii dee aan wixiiba lala imanayn?
Maya, waa su-aal aad u fiican, laakiin dadka horta dee leaders bay leeyihin, hoggaan bay leeyihin. Responsibility cid bay gaar u saaran tahay. Mas-uuliyaddu waxay noo saaran tahay qolada fulinta iyo qolada xeerdejinta iyo dee Ilaahay cidda kale caqli uga dhigay ee maxaan ku dhahdaa inay ku daba joogtahay. Gobolkan wuxuu u baahan yahay guddi horumarineed in laga sameeyo oo meel kasta kaga daba tegta, oo aan ugu baaqayo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiintu intay isku yimaadiin in ay niyahow sidani dee si maaha, cid inoo soo socotaayna ma jirto, intaanu isku tagno dadkeennii aynu wax tarno, xukuumad aan sugno oo horumar nagala shaqaynaysaay dee way noo muuqataa. Oo iminka waxaa lagu celceliyaa waddada Baki baa lagu celceliyaa, waddada Baki baa laga hadlayo oo lalahaa la sameeyey. Shacabku waxa ku darsadaan waa sax. Wasiirka arrimaha gudaha ka khudbadaynaya khayriyadda wuxuu yidhi ragga dabiiqada dhaadheer sida maxaan ku dhahay ganacsatadii dee lacag badan baa looga fadhiya. Ganacsatadu cashuur bay bixisay, xukuumadday u dhiibtay. Marka Boorama la yimaadana in la isku canaanto, reer Boorama waddooyinkana samaysta, caafimaadkana samaysta, waxbarashadana samaysta, miisaaniyaddana waxba ku dari mayno, canaanna weliba noogu daro, dee taa xukuumadda Kulmiye unba laga helaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar dadkan iyagaa waxooda ku darsanoo way tashanayaan oo ganacsatadu wax kastoo dhaca iyagaa ladu tagaayay. Dadkii kale ee laakiin aqoon-yahankii iyo salaadiintii inay gamcaha isqabsadaan oo waddadaa laynoo siigada ee daadku berri qaadi doono ee Bakina si gaara iminka qalan anoo xukuumadda kolba dhinac u socoto ma waddankii kale taladiisa ku fashilantay, aan gutiga dhiisha iskaga dhigno, aan dal iyo dabadba xukuumaddu xaqi nooguma laha inay waxaan cashuurta ahayn ay bixiyaan nagu tiraahdo, laakiin innagu waxaan xaq iskugu leenahay inaan idhaano war waxaan isku dardarsano, waxaa iskaa waxu qabsay hees caawisaynu kusoo caanamaallay. Tiina waan ka gaabinaynaa iminka. Waxaan leeyahay hala gurmado, ha laga kaco shacabka, horumarkaan ka shaqayno, waddooyinkeenna, caafimaadkeenna, biyaheenna, waxbarashadeenna aynu ka shaqayno dhammaantiin.
Xisbiga Waddani, maadaama eedaha intaa leegaad xukuumadda usoo jeedisay, muxuu kaga duwanaan doonaa xukuumaddan haatan talada dalka haysa haddiiba aad timaadaan?
Annagu waxaan is leenahay meesha ama ka maqnow ama wax ka tar dadkan noloshooda, inaan wax ka tarno oonu la xisaabtanno xisbiga Waddani iyo madaxda ka nagu hogaaminaysa horumarka. In dalku waa gobollo weeyaan, gobol gobollo ka kooban yahay dee ma iskama waddanku fawdo maaha, gobollo ka kooban yahay. Gobol walba qorshihiisa barnaamijka iyagana way ku jirtaa, gobol walba in khayraadka iyo dalka waxa ka soo baxa si cadaalada loo gaadhsiiyo. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cishqi iyo maxaan ku dhahay TV-gaagaba, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.